Bacda salaadii subax ee saaka ayaa waxaa degmada tani Werwer ka curtay roob mahigaana, kaasi uu guud ahaanba buuxiyey balliga, baraagaha iyo guud ahaan jidhaamaha ku yaala degmada tani Werwer. Bulshada reer Werwer ayaa si mug iyo miisaan leh uga mahadnaqay roobka Eebba ku manaystay, waxaana degmada Werwer dhowaanahan dambeba ahayd mid ay ka jirtay abaar in dhowaalana uusan buuxsamin balligu. Ahaan waxaa faraxsanaa dadka deegaanka, waxayna ahayeen kuwo ku shukriyayay nimcada Eebba uu ku manaystay.
Waxa weeye maanta waa maalin wacan, waa Khamiis. Magaalada Werwer ilaa abaartii hore biyo wacan oo saasoo kale ma gelin. Roobka xalay Ilaahay waa nagu manaystay, afarta koonaba waa naga xigaa. Dee waad aragtaan, alxamdulilah, toggii inuu balligiina buuxo, toggiina weli soconayo, aan laysu gudbayn, aad bay xidhan jiro. Dee nimcadaa Ilaahay baa le, alxamdulilah. Abaarihii iyo xilliga adkaaya lasoo maray naga soo jebiyey. Ilaahay baan ugu shukri naqanaa mahaddaas oo iska leh. Alxamdulilah, deegaanada nagu xigana kulli badidooda lagu sheeg. Alxamdulilah, mahadda dee Ilaahay baa iskale.
Caalamiin, Ilaah waa kuu shukr, Ilaah waa kuu mahad. Werwer oo muddo badan ay abaar haysay oo imika Ilaahay roob keenay oo barwaaqadii iyo basbashaanu ku jirno, alxamdulilah, Ilaahay baa loogu shukri naqaa. Dee waa alxamdulilah.
Maasha Allah, waxaanu ku noolnahay degmada Werwer. Ilaahay baa noo nimceeyey, barwaaqa dalka ka dhacday, Ilaahay nimcadaasa noo shubay. Baraage iyo balli iyo meel kasta oo godan waa buuxdaa. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa in Ilaahay inta kale, inta oomanna, Ilaahay sidaas si lamida uu u waraabiyo oo raxmaadkiisa u siiyo. Ilaahay waa waxma waaye, Ilaahay baa gacan leh, Ilaahay uun baana wax siin kara cid kasta. Waxaanu ugu mahadnaqanaa Ilaahay nimcadaa uuna siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan ku noolay degmada Werwer, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu nagu soo mahiigaan midaan danab wax qaadiyo daad danab wax diliyo daad wax qaada midna lahayn. Ilaahay baan ugu shukrinaqaynaa. Afarta qalba degmada Werwer waa lagu sheegayaa, gaadiid soconayaa ma jiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nabadgelyaanu ku joognaa. Ilaahay waa noo nimceeyey, Ilaahay noo soo kordhi, waa ku shukriyeynaa, ku kufrii mayno. Ilaahay baanu ka guddoomanay nimcada intaa baawarkeedu leegyahay. Afarta qalbana waa lagu sheegayaa, welina waa nahayaa. Ilaah waa kugu shukro, waa kugu mahad.
Barwaaqa Ilaahay afka noo geliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bad baad moodaa balligii dee, alxamdulilah.
Ilaahay raxmad khayr qabtay wuu ku shubay. Annaga oo saakas daakiraaddii iyo magaalada qabsaday ilaa iyo haddana oo toddobadiiyo barhkiina wuu haddeeru ka qaaday, togina halkan dhow buu joogaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa nimcadaa haddaalaba kuriya noo nimceeyey. Shukrigeedaanu badinaynaa, dee Ilaahay nagu waajibiyey, waanu ku shukriyeynaa nimcada Ilaahayna siiyey, alxamdulilah.
Roobkan ayaa waxa uu helay deegaano ay ka mid yihiin Balharac, Dhalaamo Cune, Banyaal, Caraweyn, Geedeer, Balcad iyo deegaano kale oo fara badan. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.